Wixii ku dhacaan la yaabay haddaad maqli jirtay. Baa inta waxaan ku yiri gabadha naagtii hore horta dee ula socon jiray, wuu iskaga soo sidii unbuu la socday.
Maba
Midda labaad muxuu soo guursanaya marka hadaan ku weydiiyey?
Ilaahay baan ku dhaartay.
Muxuu u guursanayay gabadha yareed?
Khiyaano.
Waxaa ku dhacday adiguna guriga ii fadhi dee, midii kalena banaanka hala wareego, shaqaan ku maqanaya, halkan baan jooga, 2 saac baan soo daahaya, kan baan ku maqnaanaya, kan baan ku maqnaanaya. Waa halkaas de halkay gabadhu ka carartay.
Alla rabbiyo, waa qisadeeda waxa loola wada ooyay miskiinta yartaa.
Haa, mee waxbaa ku dhacay gabadha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, qalbiga iyo niyadda aan iskala socono ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaashiina Maryan iyo Walaashiin aad iyo aad, waa walaashiina Munadeeqa iyo walaashiina Maryan Cali Cabdi, saa u taqaanin channelka Quruxda Qoyska Two.
Yaa kale?
Maanta waxaa rabnaa, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mamahda kaba naageed, muxuu ahaa, kor naageed kaba isma dheero. Ma fahanteen? Haddaa maamaha yar idin kugu yara tuuro oo micnaheeda ka dhigan tahay gabar walba oo Soomaaliyeed waa isku dhiig, waa isku, muxuu ahaaye, hal meel bay kasoo wada jeedaan. Waxaan rabnaa inaan ka yara hadalno gabadha walaasheena Afnaan Aadan qisadeeda. Sidaa la wada socotiinba idinkana aad daawateen ee aad haddii aadan daawanin haddaba soo daawada channelka Afnaan Aadan hadduu Ilaa yiraahdo. Bal Munoy, waan wada daawana annaga, idinkana way gabdhaha dadka nagu xiran way daawadeen maybe. Bal gabadha qisadeeda bal kow iyo labo maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta Maryanay, qisadaasi waa qiso gabadh kasta oo Soomaaliyeed taabsatay. Annagan ku hor fadhinana ha noqotee, ma garatay? Gabadhaas waxaan ku yiri maanta ayay hiil u baahan tahay. Maasha Allah, way heshay. Dee waxaan ku yiri gabadhaas qisadeeda habeenkii markaan sariirta sii tegay waxaa moodaaba Afnaa waxa ku dhacay inuu aniga igu dhacay.
Wallaahi billaahi. Dhegta ii
Erey kastoy tiraahdo, haa wallaahi waxaan xasuustaa kulley gabadh kale oo iyada ah oon maantaan hadlayn baa marana sariirta la jiifto walaal dhulka war.
Wallaahi
Markaas gabadhaas qisadeedu maasha Allah, yacni horta siday u yar tahay iyo siday wax ugu dhaceen iyo siday maanta yacni noloshii ay Maryanay usoo kabatay, lugaha ugu soo istaagtay. Ma garatay? Waayo because ninkaasi gabadhaasi ha noolaato. Gabadhaasi haddayba markay ilmaha uur adoo leh oo walacii Maryanay ku jira oo waxaan ku yiri hay kuu dheeraata ninkii iyo sheekadiisii yuu la joogaa. Wallahi waxay ku tiri filmaan saa yuu soo hormaraya, ku tiri intuu soo wuxuu ku dhahayaa 2 saac baan shaqada ku daahayaaye, baabuurkii baa iga tegey. Min imtee qof shaqo ku maqan baabuur ka tegaa? Anu maanta haddaan shaqo tegay, before markuu baabuurkii 10 minute ka hadhay, dharkaygaan sii bedelanaa, baabuurkaan isku soo diyaarinayaa dee.
Waa isii
Ilan keligii baabuurka ma raacaya, dad badan baa ila raacaya. Wallaahi waxay ku tiri inuu been ii sheegay waxaan ku garanay tiri intuu soo waco, "Afnaan, baabuurkii shaqadaa iga soo tegay." "Makaa soo tegay?" "Haa, waxaan daahi doonaa 30 minute amba 2 saac ayaan daahayaa." Telefoonkaa la xidhanayaa. Walaale, bal horta qofka habad khaayintidii haddana inaad aqli ku dartaa wanaagsan, xoogaa aad istiraahdo bal waxaan sheegayo.
Nimanka qaarkooda kheyr ay qabaan, haye haye, ciilkooda.
Waxaa wanaagsan waxaan sheegayo iyo siday wax u dhacayaan xoogaa waa laisku ekeysiiyaa. Haddaa ku dhaho, "Maryanay, hadda gurigeygii kamaan soo bixine, baabuur baan laayahay," wayaan telefoonka u xidhanaa.
Dee waa khalad iyo waa dan alle.
Telefoonka Maanta dhan markaad shaqada ku jirtay aad iga qabanaysay, xilliguu baabuurku kaa tegay telefoonka la xidhanaya maxay tahay?
Waa something else.
Qofkii guri buu joogaa, maskaxdan way shaqaynaysaa. Isagoo hadduu been sheegay, de beenta mid u eeg baa la sheegaayo lagu soo qaban karo.
Aad iyo aad.
Laakiin baabuurkiina uu iga soo tegay 2 saac kadibna telefoonkiina waan kaa xidhanayaa. That means de labadaa saacadood halkuu jiro qofku isweydiinaya, maskaxdeeda shaqaynaysaa. Maskaxdeeda sida u shaqaynaysay markuu gurigii imaadana de waa nin naag maanta dhan lasoo qosle.
Nyam.
Inaan hadla ma rabi.
Allah.
Shaqaan ka imid.
Allah, digsi biime madaxa u gelis. Laakiin waa masaakiin wallahi. Gabar horta gabar aad iyo aad u daayar run ahaantii, aad iyo aad. Wixii ku dhacay wixii qaadan weysay ahayd.
Wallaahi billaahi.
Wixii qaadan weysay ahayd. Taani videoyaal kaleeto soo duubtay anagoo dhageysanayo aan waxaan ka arkay Munay ayadoo leh yacni stress dartiis habeen iyo maalin ma seexanaynin, ma hurdeynin, wax ma cunaynin, iyo bahdilaad weliba ay usii dheereed.
Dee haa, seen ugu dheereen? Ma adoo guriga maanta dhan ninkii aad guriga u fadhiday oo gabadh yaroo aroosa aad tahay oo waqtigii aad yacni saacad kastiba aad isla sheekeysan lahayd, isla qosli lahaydeen, guriga intoo lasoo galo lagula hadli waayo, haddaad wax tiraahdo hadal xun, haddaad kan tiraahdo kan, gurigeyga iska aaday.
Aan arkayn.
Gurigeyga iska tagtay wallaahida. Kadib waxay ku tiri reerkayaga ay soo sasabay, ninkii ku noqo, bal hadda ha noqoto gabadh uurlaa tahay, gabadh kanaa tahay, nin walaal ilmihii curad hadda hadiyo kow caloosha ugu sido ooba ku ixtiraamin, ka waran marka wayaad guriga usii fadhinaysaa? Soomaalidana markaa Abuseka ugu horeeya waxa kugu haya Marina waaba familkaagaba.
Familka, wallahi.
Halkay kaaga hiilin lahay ninka markuu arko familkiinu inuu ku hiilinayo xoogaa inuuba kaa gaabsan.
At least.
Laakiin marka lagu raado orod ku noqo meherba, meherka adiga kugu xidhna, isaga kuma xidhno. Isagu inuu gabadhan mas-uulka yahay uu qabo. Gabdhaha hadda reaction baa laga soo bixiyay videogii Marina waraa ku siiya. Gabdhaha waxay yidhahdeen horta ninku inuuba khaayin yahay waxaa ku garanaysaa Marine. Marka hore gabadh baan jeclahay oon la socdaa sooma wayaan gabadhan u guursanaa.
Edeb darada iyo inuu tanna niyadda ka dilo, tanna niyadda ka dilo.
Haye, okay, wayba dhacdo gabadhii waan guursado, guriga ii fadhidaa soo ma ahayn, way aan gabadh kale u raadinaa. Gabadhan maxay dheer tahay?
Qalad waxba.
Maxay dheer tahay? Just haddaan rabo gabadh baa telefoon iska kaa soo wacaysa, abo timekay kuu tahay, shaqadii maad ka timiday?
Ka waran.
Ulululululu. Markaaba markii dambena wuxuu ku yiri gabadha animaba jecliye, iyadan baa soo wacataa.
Ma midda kale?
Marka meelmeer baad hayd.
Mise Afnaan ka wadaa?
Afmay Afnaan buu ku leeyahay. Markii dambe ku caddaatay daarintii ay ku qabatay inay naagtan ninkan uu tago oo u sheegay kaa iyo kaa iyo kaa. Hadda kadib waa ka u dhaartay, ku yiri khaaynimadii intaas baan ku joojinayaa, reerkeena aan wadano. Gabadhaasi gabadha aniga aan u jeediyo maana gabadheedu ay rabtaa. Xagee waxaa laga isticmaalaa?
See ku rabi kartaa? In case of way ku rabtaa, maa runtu sheeg.
Dame hadduu ku rabo qofka waxaad ka leedahay naag baan leeyahay, ma qasab buu qofka kusoo wacayaa?
May.
Mise qasab igu kaali meel heblaayaan kuu taagan uu ku leeyahay?
May.
Nimanku markaa wax kastay sameeyaan waxay arkeen Mami horta waxay arkeen marka ugu horeysa gabdhuhu inay wax kastiba iska yeelayaan.
Waa waxay ogyihiin. Waxay kale arkeen, aan kaasii dhexgalay Manadeeqay, waalidkii inay gabadha u cadaadinayaan, ninkan ay leeyihiin xerag baa kugu xiran.
Si fiican.
Diinta Islaamka waxay qabtaa naagta ninkeeda inay ka dambeyso, ninkaagii waaye, amarkiisa adeec, iska dambee bal maanta uun. Aniga waxaan kula dardaarmaa dadka noocaas ciilkooda ahaay run ahaantii. Wallaahi been makuu sheegay. Gabadhaada hadday kuu soo cabato dhibaatadeeda fiiri, bal dib deeply u fiiri. What's wrong? Maxaa hoy kugu dhacay? Maxaa ka dareemaysaa? Maxaa aragtaa? See wax u jiraan? Waraysi la yeelo. Already ninkan yani inuu gabadhan ku hayo laga yaabaa, abuse inuu ku hayo laga yaabaa. Gabadhi wareyso awalan, dheh maxaa hooyo kugu dhacay, hoos u wareyso, ninka la hadal, la fariiso. Okay, asagii adoo digniin siinaayo fami, yani gabadha ka dhashay adoo digniin siinaayo, hal mar haa ku celi, laakiin mar labaad hadda gabadhi maalin horeeto Maraykan ku dhimanayso kale, dhibaatadaas oo kale 10 jeer waxaa lagu leeyahay ninka ka carood ee ka tagtay, marka dambe surku u dheeray wuu dilaa lagu dhahay.
Bal ka waran.
Okay, dhibaatas teeda kale, gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, haddii yacni ninka reerkan hadduu burburo, nin iyo naag isqabo, yacni waxaa lagu dhahay heshiisna ma aha, nabadna ma aha. Reerkii isku waaro horta, oo owlaad fara badan kala helo oo yacni wada degnaado, hooyo aabba, yacni maasha Allah waa meesheeda. Laakiin gabadhii Ilaahay uu u qadaray inay nin kala tagaan oo Ilaahay uu u qadaray hal cunug intay u dhashay, sida gabadhan Afnaan ee aadka aadka u da'da yar camal oo kale, uu Ilaahay intuu u qadaray hal iyo laba intay kala dhalaan ay kala tagaan, waxaan ku dhihi lahaa yacni biyo kugu daatay, maxay tahay biyo kugu daatay saa intii la iska dhaho ma la iska hurgufo.
Ha, shokamaa qaado saas.
Saa iska dheh, forget what the hell of this. Waa hadda kor maba xasuusniba. Hadduu hadal kuula imaadane, saaxiib, ilmahaana naga dhexeeyo, ma isla dhaqanaynaa, yes or no? Mid kalaa usii dheer gabdhaha Soomaaliyeed inaan ka hadlana aan rabaa. Midda usii dheer waxay tahay nimanka inay ilmaha kusoo jaqjaqleeyaan markay kala tagaan.
Farahay ka saari lahayn.
Hooyo waayo, hooyo waayo. ilmahay Kusoo jaqjaqleeyaan, ilmahayga, ilmahayga.
Ha arkee. Mula jooga marka hore ilmaha hadduu rabo.
Lama joogayo de, waa ilmihi iyo naagtan 90 inuu ka dhamaado diidaya.
Mula fadhiyo.
Weliba waxaa inta badan waxaa ku dhiban gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan wadanka Soomaaliya joogaan aa ku dhibaataysan.
Kuwaas.
Ma aha yacni gabdhaha qurbaha joogaan muxuu ka qaadi karaa? Wadan dowlad- Maasha Allah, iyo
Midda hadda Afnaan maasha Allah quruxdeeda waad aragtay. Gurigay maanta iyadu degan tahay, isagu inuunu deganeyn baa dhici kartaba.
Aad iyo aad.
Oo amba hu ku jiro maxay haydaan dhalinyar ula degan yahay.
Iskaabulo 10 qof uu la seexdo.
Oo waxaan ku yiri guriga marka saa loo soo galo laga tallaabsanaya qashinka halkii nacimo jookare guriga qashinka saas u buuxsamay.
Ha, walaa.
Iyadna waad aragtay gurigeega yar, waxaan ku yiri indhaha ku raaxaysanaya.
Maasha Allah.
Ma garatay? Quruxdeedana waad aragteen de.
Maxay hadda uga baahan? Isagaa u baahan.
Markaa laba jeeraba walaal wiilkaas isagaa isdhibe maanta yaa isoo sawira marina ninkaas.
Alla foolxumadiisa iyo baahidiisa iyo qaabdaradiisa iyo noloshaan maa ku jiri jirto, ma qofkaan wax kaala dhexeeya inaad dib u dhexeed.
Wejigiisa hal mar inaan arkaa rabaa. Balka hor hadda waxaan ku yiri hadda uu ku ducaysanay Afnaan mar yaa isoo celiyaa malaya.
Wallaahi, uma Kuma soo socotay, ka seexan.
Afnaana afka furataye wuxuu ka heluu leeyahay ka xaaxaabi.
Sheekada dhan ba qisay ka dhigta part 1 ilaa ay part 9 haddana maraa.
Ilaa una darinkaan daawanay.
Maasha Allah.
Annaga waxaa malayaa misaalka horta gabdhaha gaadh kama soo baxa marmar ilaa annagoo dhulkaa tima ku yeelanaan fiirsanayna gabadhaas.
Ah, wallaahi billaah. Marka horta yacni inay gabadhan forget dhahdo noloshaan Inta ugu badan yani gabdhaha markay ninka kala tagaan waxay u walbahaartaa ilmihii.
Yeah. Maryane walaal, ilmihii waxaa ka horeeya mataqaanaa, waxa is leedahay horta waxa ugu horeysa ilmuhu waaba second oo wax de mar kala imidood ninkii abad xoogaa waqti wada qaadateen. Ee marka ugu horeysa ninkii markaa xumaantiisii aragto, wuxuu kugu noqonayaa wax aanan sax aan hayn. Maryane, waxaa is leedahay oo ninka shalay soo kii kulaa waan ku jeclahay, soo kii reerkiina kaasoo kaxaystay, adiga confuse baa kugu dhacaya. Wallaahi Maryane, naftaada la sheekaysa horta marka bilaa ugu horeysa waxaad ka xishoonaysaa inaad reerkiina u sheegto. See ninkii uga dacwoodaa? Shalay anaa ninka reerkayga u keenay, anaa dhahay hebel waan is jeclahay, anaa dhahay hebel wuu i rabaa. Maantana dee inuu rabitaankii intuu laga tegay baabad nin iyo naagtii noqono, gurigii aan wada joognaa. Seen maanta ninka xumaantiisa u sheegaa? Bal berri, bal berri dee markaad wixii hadda kadib ceel la gasho, Wallaahi ay dee halkii Ilaahay un had ka noolaato.
nafta kugu dhegto.
Markaaba de qofku sidan Afnaan oo kale uu soo matagaya.
Fakana.
Hadda Afnaan way matagaysaa markaa la yaabin.
Ha fakato, wallaahi maasha Allah waan la qabaa. Inta qalbiga ay ku haysan lahayd.
Yaa lala yaabin.
Gabar aad iyo aad u da'yar waa, aad iyo aad wallahi u da'yar waa.
Haa, wallaahi. Maasha Allah.
Hadda un bay 20 iyo something sii gelaysaa umaleynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxay aheeday gabdhaha haddii yacni ninkan awalanba ay sheeko iyo isbedel teeda kale ay ka arkaan, teeda kale mana waxaa jirta mataqaanaa ninkan marka hore soo guursanayo ma nimanka Soomaaliyeeda qabaan, ma muxuu ahaaye ii sheeg, adduunka ma laga wada siman yahay, ma garanayo. Laakiin inta badan wallaahi gabdhaha calaacalaya oo aan garanayo oo aan arko oo aan yacni asxaabta la ahabo waxay ka calaacalaya waxay tahay markii la isguursanayo awalan xiise dhaqle ma maqli jirta, yacni maxaa kuwa cad waa usbuucyada ugu horeysa ama bilaha ugu horeeya ama inta beebiga ugu hore laga dhalayo, waa maxaa kuu cad iyo maxaa kuu madow iyo maxaa kuu guduudan iyo maxaa saan ku ah. Waxaan ku yidhi cuntada afka inuu kugu gelgeliyo ku qanacsan yahay. Ma yacni ma cunto, ma qadayse, ma jiifate, ma soo kacday, wax ma samaysa hebel. Hadhowna halka war beebi markaa dhashid sida qarac maloo kaleeto dhulka lagugu sii danaa bam.
Ka war.
Marka muxuu ahaay, way dhacdaa taas. Nimanka Soomaaliya inta badan way u badan yihiin. Sheeqa maalin hore la sheegay ee gabar su-aalo weydiinaysa, sheeqa waxay tiri ninkeyga shan cunugan u hayaa. Sheeqa waxay tiri ninkeyga shan cunug baan u hayaa ay tiri. Shanta cunug waxay tiri abuse baan ku dhalay oo farxad kuma dhalin. Marka waxay tiri maxaan sameeyaa? Ninka kuma abuusin buu yiri, adaa naftaada abuse garay.
Adaana waa runta taasi. Wallaahi
Wallaahi diintaa qabto, because waxay tiri hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, shan cunug. Wuxuu yiri abuse iskaga sii jir markaa. Saa uga jawaab aqaan.
Waaba la qabsatee, la qabso ilan waxaa lala qabsadaaye.
Because wuxuu Dee haa, because wuxuu yiri Haade halka mar wuxuu yiri ma arki weys, mar labaad ma arki weys, ilaa iyo shan adi dhagaha maale waa iskaga samra, haddana samra la yiri ilmaha dartooda samra.
La qabso abuse. Haddaa shan ku dhashay. May hadda gabdhaha Soomaalida mar inay bal ragga ka wada cararinay. Innaga nimankeena Soomaalida soo madarkin bilaha ugu horeeya saa aad sheegtay wixii waxay ka tahay waa isku day uu jihaatamayaa kudhe gabadhii soo jiido.
Ha, iyo xiisihii gabadhii oo ku cusub.
Ha, gabadhii sidan, gabadhii sidan. Marka dambe wixii wax dee qalbiyan iyo han dhaqan ahaan u lahayn maaha. 2 sano marka la wada joogo dee inankii uu daalayaa. Maryam.
Hadda gabadhan ee baby ugu
Waxaa iska soo baxaysaa ha heblaayo.
Magaceeda
ilmaha ma iga qabatid?
Saa yeeshid.
Xabiibidii iyo Abaay macaantii iyo abaay quruxee, bal soo soco, wixii dhanaa waa la iloobayaa.
Ma jirto.
Mase ilmahaaga iskala seexadaad rabtid.
I don't care.
Inaaba yacni wixii laiska raba.
Ha wallahi.
Markaa gabdhaha Soomaalida waxaan leenahay wiilasheena Soomaaliyeed ayaa sidaa iska ah.
Hal iskaga Waxyaabaha loo samri karo oo yaryaroodka ah oo yacni reeraha maanta qof reer walba oo dhisan yacni wax unbuu qof unbuu ku dhisan yahay.
Dee miyaa lanoo bedeli?
Reer walba oo dhisan, yacni laba qof oo wada wanaagsan oo wada malaa'iga oo waxaan ku idhaahda aysan korkooda wasaq taas u taaban oona isku dhicin adduunka ma jirto. Laakiin samira lagu wada noolyahay. Waxyaabaha qaarkood oo basiidka oo lagu samri karo oo hooyada ay iskaga dulqaadan karto oo ilmaheeda ugu dulqaadan karto, yacni inay iskaga dulqaato way fiican tahay.
Fiican.
Laakiin bahdil ilaa iyo heerka Afnaan intay kusoo fariisiiso social media aa la yacni la dilaacdid inaa isgaarsiisid ma qurux badno. Ma fahanti? Jaceylka lagu sheegaya saa intaa u qabat ma aragti. Hadda horta Afnaan wuxuu ku fiican tahabo hal baby lay haystaa still, ayadana waa baby, maasha Allah, Ilaah u deysto, gabar yar oo qurux badana u joogto.
Maasha Allah.
Maxay aheeday, waxeedana hal xaba lagu maraaya. Marka isbahdilkana ma fiicno. Already ninkan hadduu go-aan gaaro, you have to inaadna go-aan gaartid, decisionkaaga waa hore inaad kala jiratid, ma fahanti? Reerkeena aan wada dhaqano, soo fariisi meel nin reerkaan ma wada dhaqanayna, dan ma kuu tahay?
Dee ninka waxay tiri horta markii hore mar inuu fiicnaayo haabuu ku oranayaa, because waa tuug. Tuug markaad qabato Haddaad ku dhahdo, "War gacanta makaa jira mise waxan waa daynaysaa?"
haye, hadal
Muxuu ku leeyahay? "Waan daynayaa," sax?
Okay, haye, haddana Haye, haddana ma ku noqoto?
Dee berina haddana wuu ku noqonaa wixii.
Dee saddexda waxaan gaarsiinaan koo, laba, saddex.
Sax.
Saddex jeer aan qabanaa. Waagi dambe banaankuuba iska baxay. Ma fahamta? Lisma wareerinayo, iswareeris adduunka ma jiro. Ilaahi subxaana watacaala kalif ma abuurin.
Naftaada waa run walahi.
In la kalifo ma jirto. Marka qisadan gabadhan Afnaan aad iyo aad wallahi run ahaantii aniga ahaan ee ii taabatay, gabdho fara badan oo Soomaaliyeedna way taabatay. Munadeeqan waxaan kuri maba laga sheekeyn karo.
Bas, anu waaba la
Wallahi waxay iiga sheekeysaaba, waxayba iiga sheekeysaaba qisooyinkeeda wallaahida.
Weliba mayd xilligay soo gelisa, mataqaanaa? Xilligay soo geliso waaba xilli ay kula shaq markaad sariirta sii tegayso ee lagu xasuusiye, ka waran.
Haye, daawo lagu dhaho.
Waxaagaad soo dhaaftay.
Wallaahi billahi. Xanuun waay. Marka walaalaha qaaliga ah, hala isku naxariisto, gabdhaha ha isku naxariistaan, niyaddan ha isku dejiyaan. Muxuu ahaaye, aad iyo aad aan yani videoga adan kusii dheereynay. Waxaan rabnaa inaan inta kusoo gabagabeyno hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Walaasheen Afnaan waxaan leenahay hore u soco.
Masha
Hooyo karti badan baa tahay, hooyo aan la gaari karin baa tahay, haddana ee nolosha kugu cusub tahay. Waxaan ku iri cashir, yani qofka markuu dhashay adduunka, yani first markuu dhashay waa in gacanta la qabtaa, waa in muxuu ahaay la daadihiyaa, waa in iskuul la geeyaa, waa in uu muxuu ahaay cashir dhigtaa, soo ma? Tan marka cashiradii iskuulkii yani ay ka dhiganaysa.
Cashiradii haa.
Qayb bay ka dhiga, qayb bay kaaga tahay, ma fahamtid? Marka cashirkaaga qayb ka qaadatay, insha Allah wax kala adduunyo kaloo ka khayr badan, nolol kaloo ka qurux badan, farxad kaleeto aan ku rajeynayna haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro, insha Allah. Anigii walaashii Manadeeqo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
nabadgelyo.